Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wadahadaladii ka socday magaalada Jineefa ee u dhexeeyey wafuudda ka socota Iiraan iyo Maraykanka ayaa lagu soo warramayaa in laismari la'yahay, waxaana soo baxaya mowqifyo kala duwan oo dhinacyadu ay wataan. Waxaa lagu ballamay goordhow in laisku soo laabto, waxaana la sheegaya wadahadallo inay noqon doonaan kuwa laysku jilbamuutiyo. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa mas-uul sare oo ka tirsan dowladda waddanka Iiraan ayaa si cad u sheegaya in heshiis la gaari karo haddii arrintu ay ku kooban tahay Iiraan inaysan yeelan hubka nuclearka, taas oo uu sheegaya inay ku salaysan tahay fadwo diini ah oo horey u soo saaray hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan. Maraykanka Qasa wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in Israa'iil weerar ay ka geysatay maanta, dhimashada dhaawac lagu geystay dad Falastiiniyiin ah. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Ruushka oo shaaciyey in boqolaal askari meydkooda uu ku wareejiyey Ukraine, kuwaasi oo ku dhintay dagaalada labada dhinac u dhexeeya. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Mas-uul sare oo Iiraani ayaa sheegay wadahadallada Iiraan iyo Maraykan ka dhexeeya ee ka socda Geneva in uu dhaliyey doodo aad u kulul oo u baahan wadatashi in lala sameeyo Iiraan, waxaana hoosta laga xariiqay in faraq weyn uu jiro. Sarkaalka ayaa sidoo kale warbaahinta u sheegay reer galbeedka in wadahadallada Maraykanka la leeyahay Geneva ay tahay mid aad u dardargashay oo dhaba. Wuxuu sidoo kale sharaxay qaabka heshiiska loo gaarayo Maraykanka loola gaarayo. Waa suuragal buu leeyahay haddii xaaladaha dowladda Maraykanka ay ku wajahayso wadahadalladan ay dhab ka yihiin oo ay ka hadasho barnaamijka nuclearka halkii ay ka hadli lahayd wax aan la xiriirin nuclear. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa iyadana dhankeeda sheegaysa in wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka ka dhexeeya ay dib u bilaaban doonaan, Geneva uga bilaaban doonaan saacadda markii la gaaro 8da fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa kadib markii wasaaradda wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan Badar al Buseri uu ku dhawaaqay in Maraykanka iyo Iiraan wadaxaajoodayaashooda ay si kumeel gaara wadahadallada u joojinayaan kulanka ay lahaayeen si ay wada tashi u sameeyaan, dibna isugu soo noqdaan. Markabka diyaaradaha qaaday ee Maraykanka ee la yidhahdo USS Gerald Ford ayaa ka ambabaxay jasiiradda ku taala Griiga la yidhahdo Crete, wuxuuna u ambabaxay dhinacaas iyo bariga dhexe, iyadoo Maraykanka iyo Iiraan wadaxaajoodkooda uu ka socdo magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Warbaahinta Griiga ayaa ku waramaya in markabka dagaalka ee Maraykanka USS Gerald Ford, loo yaqaano inuu yahay markabka adduunka ugu weyn ee diyaaradaha qaada, ayaa waxaa kusii jeedaa bariga Mediterraneanka. Markabkan weyn ayaa waxa uu mar sii horreysay qaadanayay saad, waxaana hadda muuqata in markabkaasi la sheegayo in dowladda Maraykanka ay u saaran yihiin maraakiib aad u fara badan iyo Maraykanka ayaa ciidamo gaaraya 300 oo diyaaradaha Maraykanka lagu duula ah ayuu isugu geeyey hogaanka dhexe ee Maraykanka CENTCOM la yiraahdo ee bariga dhexe, marka la fiiriyo xiisadda u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan ee barnaamijka nukliyeerka. Xogayaha difaaca ee waddanka Iiraan Cali Shamkhani ayaa sheegaya haddii wadaxaajoodyada Iiraan lala leeyahay aynan noqonin kuwo nukliyeerka looga hadlaya, waxaa dhacaysa in fatwo lasoo saaro oo hogaamiyaha uu soo saaro iyo nidaamka difaaca Iiraan. Shamkhani ayaa bartiisa X ku qoray haddii heshiis la gaaro waxaa dhici karta in Araghchi uu helayo taageerada iyo in uu u madax bannaan yahay inuu heshiis gaaro. Iiraan ayaa ku celcelisay in aynan dooneynin hub nuclear, laakiin hubkeeda uu yahay barnaamijkeeda nuclear uu yahay mid nabadeed.
Laba Falastiiniyiina ayaa dhimatay, afar kalena waa la dhaawacay kadib markii Israa'iil diyaaradaheeda drones mid ka mida ay weerartay xaafado ku yaala Altufaaxa ee bariga magaalada Gaza ee waqooyiga marinka Gaza. Ilaha caafimaadka ayaa sheegaya in afar qof ay dhaawac yihiin, laba qofna ay dhinteen, isbitaalkana la geeyey. Natiijadana ay tahay inay duqeeyeen diyaarada dronisa oo Israa'iil ay leedahay. Israa'iil ciidankeeda ayaa sidoo kale sheegay dhankooda in Falastiiniya la dilay kadib markii uu xadgudub ku sameeyey qadkii huruudka ahaa ee u dhexeeya labada dhinac. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah mas-uul sare oo ka tirsan xukuumadda Ruushka oo la taliya ah madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Medinsky ayaa ku dhawaaqay Ruushka in ay gacan geliyeen ama u wareejiyeen dhinaca Ukraine 1000 meyd oo ah askartii Ukraine, taasoo lagu bedeshay 35 meyd oo askartii Ruushka. Medinsky ayaa ku qoray bartiisa Telegramka ilaa iyo 1000 meyd in oo askarta Ukraine ah in lagu bedeshay 35 meydadka askarta Ruushka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa mar sii horreysay ku dhawaaqday bisha ilaa laga soo bilaabay Juun 2025-kii dowladda Ruushka in ay wareejisay maxaabiis iyo meydad gaaraya 12,000 oo loo wareejiyey ciidamada Ukraine.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Falanqayntaan u gudbaynaa. Maxamed, wararka iminka soo dhacay waxay sheegayaan wadahadallada in isku soo laaban doono goordhow. Waxaa leeyahay 3 saacadood ayaa wadahadallada dadban ay socdeen, waa la ismari waayey. Maraykanka shuruudaha qaarkood, shuruuda wuxuu soo bandhigayaa, wararku ay sheegayaan in Iiraan aysan u cuntamayn. Maxaa ilaa iyo hadda muuqda oo soo baxaya? Maxayse khubaradu ka leedahay?
Wararka soo baxaya qaar ayaa tilmaamaya Iiraan ayaa laga yaabaa inay hakiso barnaamijkeeda taygelinta nukleerka si ay kalsoonida Maraykanka u dhisto, sida uu sheegaya mas-uul hore oo ka tirsanaa arrimaha istiraatiijiyada, Sasan Karami, oo sheegaya Iiraan ayaa waxay leedahay meelo badan ay ku nuxnuxsan karayso marka ay timaado taygelinta barnaamijka nukliyeerka, iyadoo Iiraan iyo dowladda Maraykanka hadda hadday isu soo dhowaadaan ay keeni karto in barnaamijka nukliyeerka go'aan laga gaaro. Iiraan ayaa laga yaabaa inay hakiso tayagelinta barnaamijka nukliyeerka si ay u dhisto kalsoonida labada dhinac iyo tallaabooyin dheeraada. Arrintaas ma noqonayso mid bilaash ah. Dhinaca Maraykanka waxaa laga filayaa inuu cunaqabataynta ka qaado waddanka Iiraan. Gantaalada Maraykanka marnaba qayb kama aha waxyaabaha laga wada hadlayo, mana ku jiraan ajendaha. Sidoo kale waxaa iska caadi ah oo caalamka dhan ka socota in Iiraan ay haysato khayraad aad u fara badan oo howlaheeda militariga ah hadday damacdo inay aargudato, laakiin gantaalada wax laga hadlaya maaha.
Waa gartay, waaya. Maraykanka eedeyn ba waxa u jeedinayaa Maxamed Albaraadici, ninkii horey madaxda uga ahaa hay-adda xakamaynta nuclearka ee IAEA. Maxay ku salaysan tahay eedeyntiisa?
Madaxii hore ee hay-adda faafreebta hubka sida baahsan wax u gumada ee IAEA ayaa digniin ku bixinaya in dagaal oo dhan oo uu ku jiro dagaal khiyaar ah, anaa markaa rabtaa dagaal qaadi kartid, uu qiimo xoog la ku fadhiisanayo oo dhibaato weyn geysanayo, iyadoo cabsi weyn laga qabo in dagaal u dhex maro Maraykanka iyo Iiraan. Maraykanka ayaa dardargeliyey dagaalka u burbaantumanaya ee ka dhana waddanka Iiraan, iyadoo aan wax sharaxaada laga bixinaynin, wax qaanuuniyan inay jirin sababta Maraykanka ku kalifaysa inuu weerar ku qaado Iiraan, iyo inaan markhaati ka fiican loo haynin in khatar uu Maraykanku yahay caalamka, kuna salaysan waxyaabaha mustaqbalka dhici doona. Baraadici ayaa bartiisa X ku qoray in sababaha lagu xakamayn karo, lagu xadidi karo arrimaha noocan oo kale inay tahay qawaaniinta caalamiga ah, laakiin haddii waxba la qaban waayo waxaa soo noqonaysa wixii Ciraaq ka dhacay. Waxaa noo muuqata, buu yidhi, inaan weli wax baran.
Waa gartay, waa hagaag.
Maxamed, war baa hadda soo kordhay, bal aynu eegno warkan wadahadallada iminka socda. Mas-uul ka tirsan dowladda waddanka Iiraan ayaa goor dhaweyta warbaahinta la hadlay. Wuxuu sheegay in wadahadalladu diiradda ay saarayaan arrinka cunaqabataynta hubka, raalli ahaada, cunaqabataynta Iiraan uu ku hayo Maraykanku. Waxaana sheegeen inay diideen burburinta xarumahooda nuclearka oo Maraykanku uu soo jeediyey. Sarkaalku wuxuu sheegayaa in wadahadalladan dadban ay diiradda saarayaan oo keliya qaadista cunaqabataynta iyo wax ka qabashada walaacyada Maraykanka. Wuxuu sheegay soo jeedintu in ay tahay xalka ku habboon in waddooyin diblomaasi la qaato. Isla markaasna wuxuu leeyahay, annagu dooni mayno hub nuclear inaan samaysano. Soo jeedinteennu waa mid ku salaysan kobcinta uraniumka ama tayeynta xuquuq qaran oo inoo gaar ah oo aan uga faa'iidaysan karno siyaabaha kala duwan ee korontada iyo adeegyada kale ee rayidka ah. Waxaa kaloo uu tilmaamay in arrintan aysan sinaba u qusayn wax gantaalada ku saabsan, isagoo tilmaamaya in mabdi'iyan sidoo kale aysan aqbalayn in la yidhaahdo tayeynta ama bacriminta uraniumka eber ha la geeyo. Sarkaalku wuxuu xaqiijiyey in soo jeedintooda ay ku jirtay, waa soo jeedinta ay soo jeediyeen, kaydka uraniumka ilaa heer kobcin hoose ah, isla markaasna ay kormeerto hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA. Sidoo kalena waxaa ku jirta, buu yiri, in la gaaro xal ku salaysan walaacyada Maraykanka. Waaya, maxaan u fasirin karnaa, Maxamed, markuu leeyahay arrinta gantaalada miiska wadahadalka lamaba keeninba? Waxay u eg tahay markaa in Iiraan mowqif cad ay istaagtay oo ay tiri faylkaas maba laga hadli karo.
Iiraan waxa ay sheegayso warkeeda isma bedelo. Maalintii kow ayay sheegtay barnaamijka nuclearka waxaan ahayn kama hadlayso. Maraykanka ayaa duruqsanaya oo hadba meel ka dhacaya. Waxaa iyadana meesha ka maqnayn oo hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraanna uu hore u sheegay, Cali Khamenei, Maraykanka hadday Iiraan tayageliso barnaamij nuclear iyo haddayna tayagelin waxa ka galay maxay tahay? Su-aal ayuu isweydiiyey. Ogoobay kulankan labada dhinac dhex maraya waxa weeye waa kulan dadban weeye. Ayagaa meesha hor fadhiisanayaan. Wuxuu la fadhiisanayaa ergeyga ka socda waddanka Cumaan ayuu la fadhiisanayaa, wuxuu raba u sheegayaa. Ergeygii baa soo baxaya, wixii fariinuu soo qaadayaa, dhinaca Iiraan buu u imaanayaa, wixii afka uga sheegi karan uu sheegaya, wixii qoraal uu hayana u gudbinayaa. Iiraan haddana wax ka qaadayaa, dhinac kale ayuu geynayaa. Labadooda si toosa u kulmi maayaan. Maxay si toosa ugu kulmi waayeen? Waa arrin u baahan faallo kale u baahan oo muujinaysa in labada mowqif ay kala culus yihiin, oo ah Maraykanku inuu rabo inuu waxyeeriyo, Iiraanna inay u aqoonsaneenba inuu istaago xataa inuu meel la fadhiisto. Marka arrintaas waa arrin culus weeye. Waad ogtahay Iiraan Maraykanka waxay u taqaanaa shaydaanka weyn. Waxa weeye waana ka dhabaynaysaa falkeeda iyo dhaqankeedana waa ka dhabaynaysaa, oo shaydaan cid la kulmaysa ma jirto, waa sida hadalka loo dhigayo. Wararkan soo baxaya ee hor ordaya shirka iyo waxa ka socdana waa warar hordhaca weeye. Xaqiiqada waxay imaanaysaa shirka markuu dhammaado oo wada tashi loogu noqdo gudaha Iiraan. Wararka ka soo baxa waxa weeye warka ka soo baxa lagama noqonayo, laakiin wararka dhinacaan kale waa isduqaynayaan, waa isdabamarayaan, cid wax iska weydiinaysa lama arko.
Waa gartay, waa yahay. Haddii aynu docda kale ka eegno, mas-uul sare oo hore uga mid ahaa gaashaanbuurta NATO ayaa isaguna ka digaya dagaal Maraykanku uu ku qaado Iiraan. Maxay ku salaysan tahay digniintiisa mas-uulkaasi?
Richard Weitz oo mas-uul sare ahaa oo ka tirsanaa kuleejadii difaaca ee NATO ayaa waxa uu sheegayaa in aynan muhiim u ahayn Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Trump, inuu dagaal ku qaado Iiraan. Iiraan hub nucleara mar dhow ma helayso, mana samaysanayso, ayuu yiri. Wuxuuna intaas ku darayaa mana jiraan sababo keenaya in dagaal hadda lagu qaado iyo tallaabo military waddanka Iiraan. Weitz ayaa ku doodaya in ciidamadan faraha badan leh ee Maraykanka uu meesha keenay xeebta u dhow iyo dhulka u dhow Iiraan wuxuu ku fududeysanayaa diblomaasiyadda, laakiin marka la fiiriyo madaxweynaha Maraykanka khiyaaraadkiisa, weli diblomaasiyadda ayaa xoogga la saaraya.
Waa gartay, waa yahay. Shuruudaha Maraykanka markaynu eegno, ma lays oran karaa laftigiisa wuxuu rabaa diyaargarowgiisa ciidankiisa? Hadda waynu maqlaynaa markabkan ugu dambeeyey Maraakiibta dagaalka Gerald Ford ayaa iminka kusoo fool leh Xayfa oo Israa'iila. Waxaan loo badinayaa difaaca Israa'iil halkaas in loo geynayo. Gudaha Maraykanka su'aalo badan baa laiska weydiinaya. Waxaa leeyahay, maxaan Iiraan dagaal ugu qaadaynaa inagoo wakiil ka ah Israa'iil? Marka ma la oran karaa Maraykanku wakti buu ilaashanaya laftigiisa ama uu iibsanaya si uu u kordhiyo awooddiisa gobolka, markaasna tilaabo uu qaado?
Wararka soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan Maraykanka agabka militariga oo meesha keenay inay ka badan yihiin agabkii militariga uu ku weeraray waddanka Ciraaq. Agabkaas militariga oo dhan kuma filna ayaa laleeyahay haddii Iiraan dagaal lala geliyo. Iiraan marka la fiiriyo juqraafi ahaan dhulkeeda siduu u ballaaran yahay, marka la fiiriyo ilbaxnimada iyo aqoonta meeshay ka gaarsiisan tahay, iyo marka la fiiriyo in gantaaladeeda iyo diyaaradaheeda droniska ah iyo u adkaysashada u adkaysan karto duqayn Maraykanku uu ku qaado ay aad iyo aad u ballaaran tahay. Laakiin Maraykanku adkaysigaas ma leeyahay wey su-aasha la isweydiinayo. Arrinta kaloo la isweydiinaya waxay tahay, Maraykanka meeqaamkan uu isa siinayo Iiraan uma aqoonsana, 47-dii sano lasoo dhaafana uma aqoonsanayn. Haddana waxaad moodaa in uu ku dagaalamayo xataa aan miiska isla soo fadhiisano. Waad xusuusataa toddobaadii ka hor madaxweynaha Maraykanka xataa inuu codsanayay inuu rabo inuu la kulmo hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan. Xataa cid ka hadashay ma jirto, lagama hoos qaadin xataa. Maraykanka hadduu dagaal diyaar u yahay, hadduu dagaal diyaar u ahayn, Iiraan waxay sheegtay dagaal inay diyaar u tahay. Ayadoo dagaal uma baahna, laakiin dagaal haddii lagu qasbo inuu noqonayo dagaal xanuun badan, khasaaro weyn geysta, gobolkana ku faafa, dhib weynna u geysan doona. Siduu hadalku dhigay shiikha Ayatullahi Cali Khamenei, dharbaaxyo xoog leh inay ku dhici doonto ciddii weerar ku qaada ee waddanka Iiraan. Nin ka mid a taliyayaasha waaweyne waxa uu yidhi, gacantiina soo tiigsatay waan goynaynaa. Nin kalena waxa uu yidhi, maraakiibta dagaalka ee badda dhooban kulligood badda hoostiisa ayaan geynaynaa, waan dejinaynaa. Marka labada dhinacba waa laisu booteynayaa. Maraykanka dhankiisa ayaa hadda waxaad moodaa inay wax badan u kuusan yihiin.
Waa hagaag, waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa war ka duwan wararkan. Goor dhaweyta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la weydiiyey su'aal la xiriirta qorshaha Israa'iil ay wado ee ay ku doonayso Daanta Galbeed in ay ku darsato dhulalkii horey ay u haysatay amaba ay la wareegto. Wuxuu yidhi, ma aqbali doono taas, mana yeeli doono arrinkaasi. Waa waqtiga arrintaasi la joojin lahaa. Laakiin haddana hadalkaas waxaa ka hor imaanaya safaaradda Maraykanka ee Tel Aviv ama Israa'iil ku taal ayaa waxaa la sheegayaa in Daanta Galbeed deegaamin ka mida deegaaminta Israa'iilinta loo sameeyey ay ka furanayso qunsuliyad, arrintaasi oo dood adag ka dhalisay gudaha dadka Falastiiniyiinta. Waxaana ka mid a dadka ka hadlay Marwan Barquuti, Mustafa Barquuti, oo sheegaya inay tahay arrin calaamad u ah Maraykanku in raalli inuu ka yahay Israa'iil in ay la wareegto Daanta Galbeed ee la haysto. Laakiin hadda waynu maqlaynaa madaxweynaha Maraykanka oo leh ma aqbali doono arrinkaasi. Waynu arki doonaa arrinkaasi meesha ay timaha loo xiiri karo. Waa tahay Maxmed, aad baad u mahadsantahay. Daawadayaashu inay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.